Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa maanta, waan mashquulsanaaye. Muuqaalkaa sawirkaa fiiri, si fiican u eeg sawirkaas. Dhowrka nin ee isla taagan, Axmed Madoobe wejigiisa kolley waad garanaysaa, madaxweynaha dalka Kenya weeye. Ninka kale, ninka cadna waa nin safiira, ninka kalena waxa weeye waa nin waa taliyaha sirdoonka dalka Kenya weeye, Nuuraddiin Xaaji weeye. Waa nin isagana reerka wey, Soomaaliya weeye. Si kastaba sawirada horta siyaabo kala duwan baa loo qaadaa dhigayey. Anigu waan arkayay, laakiin shaqada ma jooginoo waan mashquulsanaa. Markaan soo galayna dhowr muuqaal oo kaleeto oo waxa weeye hawshoodu ay taagnayd ayaan hormarsaday, iyagana waan dib dhigtayoo baadhitaan baan u galay. Rag baa waxay leeyihiin oo 24-kii saac ugu dambeeyay ay lahaayeen, ninkii meel laguma hayo, Axmed Madoobe meel laguma hayo, waa dhintay, waa nool yahay, caafimaad buu aaday, waa xidhan yahay, waa lasoo afduubay isagoo jeebaysan oo Muqdisho imaana, waa lasoo xidhaa, halkaa la keena. Sawirka Axmed Madoobe wejigiisa inaad garanayso wayla tahay, madaxiisana dee madaxa noocan u eg inuu madaxii ugu dambeeyey waayo dhaweyd, wejigii waayo dhaweyd uu la soo baxay ee Kismaayo doorashadu markay soo dhaweyd uu la soo baxayna inuu yahayna kolley waan filayaa oo aad dareensan tahay oo uusan ahayn sawir horeo meel laga soo qaaday. Ilaa ninka waa isbedbedel badnaaye. Sanadkan 2015-ka 25-ka sawirkiisu waa nooca, sawiradii horena waa ka duwan yahay ninkaas. Haddaba xog baan idinka hayaa halkuu ku sugan yahay, xaaladiisa guud, waxa ka jira xadhigga iyo ciidan baa lagu hareereeyo, Kenya soo jeebaynaysa, howlahaasoo dhan war baan idinka hayaa, waana dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo laba rabaa inaan ka dul istaago madaxweynihii Soomaaliya. Shir buu dalka Yurub ka dhacay uu ka qaybgeli baa layidhi, isagoo tabashlayn oo naaga la tabashlaynaya caddaana oo qol yaroo weliba mugdiga ku tabashlayna. Iyadana waan arkay oo waan yaabay. Markaan arkay muuqaalka laisoo taraarixiyey waan yaabay. Naago caddaan oo dhowru meel kula jiraa oo ku tabashlaynaya. Safarkiisaas iyo muhiimadda uu Soomaaliya u leeyahay iyo lacago malaayiina oo la qabtay oo dalka Yurub lagu qabtay oo halkaa rabay inuu ku dhunsado iyo waxa weeye xaaladda guud, iyadana waan dul istaagaya. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana rabaa inaan mid iyo laba ka dul istaago marxaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya maanta uu ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay. Iyadana waaba khasab inaan muuqaal walboon Soomaaliya kaga hadlayno aan soo qaadano oo aan isxusuusino dhahno war halkan iyo halkanay hadda maraysaaye, halkan iyo halkan bay taagan tahay, ma laga joojiyo inayn dhahno oo aan digniino u dirno nimankan aan isgaranaynin ee wada sarqaansan ee u sarqaansanun inay lacaga boobaan oy ummadda dhacaan oy malaayiin sameeyaan u sarqaansan, inaan bulshada ka qabannoon tilmaano iyadana waa muhiim, waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeye, meel dheer ka turay idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay horta ninkii la dhahaya Axmed Madoobe magaalada Nairobi inuu imaaday waa la isla qirsan yahay. Kooxda Damu Jadiid iyo taageerayaashoodu markuu maalmo joogay waxay soo saareen ciidan baa ku hareeraysanoo hee ninkii isagoo jeebaysan oo xidhan ayaaba la inoo keeni doonaa oo Muqdisho laga soo dejin doonaa. Haddee waya hadduu ninkan xidhan yahay oo ciidan ku hareeraysan yahay, bal ciidankii iyo sawirkiisa keena, isagoo jeebaysan keena, isagoo maxkamad la geeya keena, isagoo ciidan ku hareeraysan yahay keena, meesha lagu hareeraysan yahay keena. Ma keeni karaan. Meesha Axmed Madoobe uu joogay uu kusoo degay hotel Radisson Blu la yidhaahdo townka ku yaallo horta ninkan kusoo degay. Hoteelka markuu kusoo degay, inuu soo degay oo dadkii ugu horreysay odayaasha ay u tageen basaa la xaqiijin karaa. Kadib waa ka baxay, hotel kale la dejiyey. Hoteelka kale lala dejiyeyna amnigiisa waxaa la wareegay ciidanka dalka Kenya, ciidan gaar aba loo keenay oo amnigiisa la wareegay. Waxaa haddana xigay sawiradan oo baraha bulshada lagu baahiyo o laleeyahay dee ninkan annagaabaa la joogno, waaba kanoo waxa weye wakaasoo maantuu shir galay. Horta sawirkanaan war inaga hayaa. Sawirkan waxba kama jiro. Horta sawirkan waxba kama jiro. Runta inaan isku sheegno way mogta, xaqada aan isku sheegno. Sawirkan waa hore wey, hadda maaha, wax uu ka jiraa, laakiin waa Photoshop oo qoortaa loo geliya. Horta sawirkan wejiga iyo madaxan hadda madaxa madaxiisii 2025 wey, laakiin madaxa loo geliye, madaxa loo geliye horta. Laakiin Axmed ma xanuunsana, waxaan cajcajsi qormaley ahayn, qormaleydii dabada kaga dhacday tii unbaa haysa, taa unbaa hayse, wax weyn oo kaleeto ka duwan oo kusoo kordhay ma jiro. Caafimaadna waa u socdaa, laakiin kulamo waa la qaatay, wakiilada waa la kulmay, waxa weeye madaxda dalka Kenya waa la kulmay, waxaasoo dhan waa la kulmay. Sawirkan laakiin waa sawir hore, sawirkan sawir hore weye, 2024-kii bilowgiisi weye waagu la kulmay ee Nairobi imaanayay.
Ayaa horta sawirkan ay wada galeen, laakiin hadda maaha. Taasina horta bulshadu ha ogsoonaato. Laakiin Axmed Madooba lagu hareereysay oo la xidhay oo isagoo soo xidhan bu Muqdisho imaaniyo, waxba kama jiro. Axmed Madooba ciidan meel ku haya, waxba kama jiro. Axmed Madooba xanuunsan oo isbitaal bu, waxba kama jiro. Axmed Madooba dhintay oo meel ku dhintay, waxba kama jiro. Axmed Madooba waa bad qabaa, waa fiican yahay, dhibaato ma qabo, hawlihiisibuu wataa, siduu waxa weye maqaaxidiisa uu ku horumarsan lahaa buu wataa, ee loogu ogolaan lahaa buu wataa. Wakiilada beesha caalamku kulan la qaatay qaybo ka mid ah madaxda dalka Kenya waa la shiray, odayaashii dhaqanka intii u muhiimsaneed waa la shiray, wakiiladii isaga halkan u joogay oo weliba raag aniga saaxiiba aan nahay oo xoogaa siyaasadda baan ku kala duwannahay, saaxiibada oo qiimo badan ay ka mid yihiin, waa la kulmay oo waa la shiray. Anigana iyaga waa la kulmay, dhibaatana ma qabaan, dhibaato ma qabaan. Taasi waa middaa horta. Markaasayna leeyahay Axmed Madoobe in la soo xidho oo lasoo qabto wax iga jecel ma jiro. Axmed Madoobe in lasoo qabtaay, gaal Yuhuudi ah hadduu soo qabanayo Axmed Madoobe, anigu waa u sacbatumaya, noo soo qaban laha gaalkuwata ee na gumaystay meesha, waxa weeye ummadda dhibaateeyey, ee deegaanadii Jubbaland u saxiixay, waxa weye argagixisada u saxiixay, soo qabaan leeyahay. Laakiin gaalka dil gartiisana sii baa leeyahy. Waxuusan ahayn ma ogela in la saaro. Wuxuu yahay baa ka badan dadka. Inuu yahay nin waxa weye keligii talisa, 14 sano inuu Kismaayo basa joogay, inuu waxa weeye lacagihii intuu urursaday uu dalka dibadiisa ku maalgashaday, inuusan dadka noolal u ogolayn, isaga keligii inuu noolaado uu doonayay iyo koox 14 oo la socota, inuu waxa weeye dhulkii argagixisadaa uu saxiixay oo uusan doonaynin inuu xoreeyo, inuusan doonaynin inuu lagu tartamo, inuusan reer Jubbaland kaleeto uusan aaminsanayn isaga ahayn, inuu doonayo inuusan kursigan isagu ka dambaynin, maalintuu dhimanayana kursigoo baaba-ay oo lagu kala tago, qabiil qabiil loo kala taagan yahay, inay Jubbaland uu ka tago, inuusan doonaynin dadku inay wax bartaan, inuusan doonaynin dadka inay caafimaad helaan. Waxaasoo dhan waa arrin taagan oo dhab ah wey, waana arrinta uu ku sifaysan yahay Axmed Madoobe. Wixii intaa ka duwan oo Muqdisho laga soo abaabulay oo layidhi ciidan Kenyaata ah ninkii inoo soo wado inoo soo qabanaya, adeer, ninkan waa ogaadeen horta, haaba xumaadee, waa nin ogaadeena ninkan, dhulkanna waa dhul ogaadeen oo xukumo. Adiga Muqdisho jooga markaad imaato, Kenya aad imaato, ogaadeen baa mas-uulka ah, dowladda isagaa kugu matala, Soomaalida joogtoo dhan isagaa ogaadeen baa mas-uul ogaa. Marka in been laysku sheego waxa jir waxa wey laysku maaweeliya ma aha, in laysku ciyaarana ma maantida iyo caruurta lagu maaweeliya Axmed Madooba soo wadnaa ma aha, ma aha, taa khalad weeye. Waa gaalka dil gartiisana si. Ninkan dagaal siyaasadeed bay wada galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga. Xasanna waa laga guulaystay oo Axmed Madoobe baa ka guulaystay. Run baa fiican, Xasan Axmed Madoobe baa ka guulaystay. Habaarna ku quusanay maantaana inii sheego, waxaan ku yidhi, waxayna yidhi habaarna ku quusanay, sasabasho inaadeero dhulka noo xoreeyo aan sasabanana 14 sana aan sasabanayno quusanay, dhinacna noogama socda. Ilaahaygu weynaan baa hadda la sugaynaa inuu dilo, wax kaletoon sugayna male. Marka waxayna qaban karin been iyo brobagando inaad ummadda ku maaweelisaan maaha. Taasi horta waa Axmed Madoobe, waa bad qabaa, waa fiican yahay, geeridiisa unbuu ka dhimanayo. Hadee waxaa weye habaar lagu kari maaye, horay baaban habaari lahayn oo 14 sana isagoo nagu gaadhin baan intaan habaarnayba habaar ku quusanay. Sixir iyo balaayo iyo jinni isagaaba ku shaqaysto, de waxaa weye cid wax ooga qaadi kartaa ma jire. Axmed Madoobe horta hawshiisu waa sidaa, wakiiladana shir buu kula jiraa, hawlihiisuu wataa, maqaaxidiisa. Dee ninka ragga hadduu kaa reeyo oo uu meeshiisa haysto oo wixiisa adkaysto oo loo soo mari waayo oo awoodaad ku qabatana aadan haynin, dee waxaa weeye aad meelahaas iska barabaganta iska socota, waxba tari maayo, ama inaad libintiisa qarisaay waxba tari maayo. Axmed Madoobe 14 sano joogay, horumarna muun samaynin, waxba muun samaynin, haddana ka sugay mayno. Inta waxa weeye ama Ilaahay uu ka qaadanayo ama isagu iska garanayana, dee waa joogaay oo Kismaayona waa u xidhxidhanta. Taasi horta waa Axmed Madoobe. Xasan iyo kooxdaasaa imaatay. Xasan iyo kooxda siyaasad ahaan waa fashilmeen. Siyaasad ahaan Xasan iyo kooxdan waa fashilmeen. Fashil maaha wuxuu ku dhacay, nimankan waa ciboobeen. Ummadiina waxaa laleeyahay waxa weeye baddan u sonkoraynaynaa bay leeyihiin, oo baddii baa inii sonkoraynaynaa, dhulkan cagaar inii dhigaynaa, doorasho qof iyo coda. Xaggee doorasho qof iyo coda laga qabanaya? Halkee laga qaban? Halkee? Dalkiina siyaasad ahaan, siyaasadda arrimaha gudahana waa dhimatay, tii arrimaha dibaddana waa dhimatay. Meel laga qaato male nimankan, meel laga qaato, hal meeloo laga qaato male. Sababtoo ah dee siyaasadda arrimaha gudaha waad ogsoontihiin, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshay kala taagan yihiin. Madaxdii mucaaradka hubruursi bay ku jiraan oo Sheekh Shariif oo ugu horreeyay. Qoryaha la gadanaya, hubki baa la gadanaya sidii la iskaga celin lahaa. Shacabka waad aragtaan, maalin walba cagaf baa loo wataa magaalada Muqdisho, la bara kicinay oo guryahooda lagu duminay. Dagaal beeleedyaa meel walba ka socda oo qabaa'iladii hub baa la iskugu dhiibo, kigtay isku hayaan. Waxay qabteen muxuu yahay marka? Siyaasadda arrimaha dibaddana waa taa dhimatay, iyadana waa ka daba dhimato, war male, iyadana waa dhimatay. Siyaasadda arrimaha dibadda waa baaba'day iyadana.
Etoobiya hadda waxa weye laguha qabsaday oo ninka Abiy ahaa buu daba taagan yahay. Kenyana waad ujeedaan kaasoo wuxuu nooga keenay ma jiro oo Soomaalidii uga keenay ma jiro. Xataa qofka xanuunsan ee Kenya caafimaad usoo doonanaya waad ujeedaan, waxa weeye waa inuu safaaradda tago oo uu codsado oo in loo soo diidayo in loo yeelayo ay Kenya u taalo. Taasina waa mid ah. Waxba marka lama jooga iyadana waa ceeboobay, waa fashilmeen, waa koox u baahan dalka in laga badbaadiyo. Iyagaaba u baahanba naftooda haddaysan iscuninba ayaa la joogaa. Musuq maasuqa meesha ay marayaan hadda waa naftooda inaysan, hadday naftooda waxa weye iyagu aysan iscunin oo ayagu waxa weeye aysan dharkooda kala iibsanin oo isxadin ayaa cawiya ayaa la joogaa. Kuwaana iyagana wax laga filaya male. Si kastaba dalkeenu badbaado u baahan yahay. Ilaahay Axmed Madoobe iyo Xasan iyo kooxda noocaas ee maafiyada Ilaahay wax dhaama ummadda ha u keeno.